Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waan is salaamay oo walaashiin Qadar Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe nasar YouTube channelkeena, kusoo biir insha Allah. Waxaan sameysanaynaa routinekeena ku jirnaa oo iscaateynta insha Allah, miisaan iska dhimista, miisaan caafimaad leh Ilaaha naga dhimo, jiro la-aan ina xoogaa miisaanka iska dhimnaa rabnaa. Walaaladii, soo dhawaada. Halkan saaka waxaa ku haystaa, mar walba waxaan ka bilaabaya videoyeyga waxa aan ka bilaabo subaxdii markaan soo kaco. Soo marka halkan waxaan ku haystaa chia seed. Chia seed waa miro aada caafimaad u leh, aada u wanaagsan, caloosha u fiican, fiber badan leh, maxaa la dhahaa, caloosha kuu socodsiinayo, fitamino badan aad ka helaysid. Soo maxaa sameynaysaa? Isagoo qalalan lama cuno, waxaa la sameeyaa waa la qasaa. Sidaas hadda aan u qasaayo qas. Haddaa isagoo qalalan cuntid, makuu fiicna. Soo marka waxaan soo qaatay galaas biyo ah, waan soo qastay. 10 daqiiqo ayuu ii qasnaa. 10 daqiiqo ayaan biyo la dhigtay, walaaladay. 10 daqiiqo ka bacdi markuu ii jilcay ayaan galaas biyo kusoo shubtay. Biyaha cabi lahaa waan ku darsaday chia seedkayga. Chia seedka caafimaadka u fiican yahay, laysku ogaado, walaaladay qaaliga ah. Waxaan ku darsaday jab liin dhanaana. Markaan salaad subax tukaday intaasaan cabay, walaaladay. Wax ugu horeeya aan isticmaalay weeyaan. Soo dhawaada. Haddaa rabtiin inaad iscaateysid, insha Allah maalin walba waxaa soo gelinaya waxyaalaha aan isticmaalo ama aan cuno. Soo marka ila socda sida miisaanka iskaga wada dhinno insha Allah. Qofkii rabo, qofkaan rabin oo inuu iscayiliyo rabana, waa loo hayaa iscayilis, diyaar waaye, soo dalban kartiin. Soo marka waa cabay, alxamdulilah. Hal saaca kasoo wareegtay. Quraacdeyda hadda cunayaa, koob shaaxa oo sokor la-aana iyo laba xabo oo rooti ah aan marsaday. Maxaa la dhahaa, subag rootidii, maxaa la dhahaa, loos, subag maaha, loos la shiiday ayaan marsaday. Quraacdeenina waa taasa, intaas weeyaan insha Allah. Biyo badan cab, 2 liitar oo biyo ah maalinta ilaa 3 liitar. Halkan waxaan ku haystaa kale qadadeyda. Qadadan mar YouTube-kayga mar walba ku jirtaa, ma soo karinin. Qadada xaafadda ahayd maanta. Digiraan soo qaadanay dalacan iyo laba xabo, hal xabay jab jabaati ah, sabaayada ama jabaati ama sabaayad. Laba xabadaa cuni jirta, waa inaa hal iyo jab cuntid. Maalinta dambe insha Allah hal xabaa cunaynaa. Marka qadadeedina intaasay ahayd, walaaladay. Maalinteedina saasay ahayd, maasha Allah. Maalin qurux badan, caafimaad badan, alxamdulilah. Soo dhawaada. Marka waa inaa qadadaada bedeshaa, sokorna aad iska dhaafta. Ani sokor dhan dhinacaas ka mariyay 30 beri insha Allah. Challenge sokor la-aanaa ku jirnaa, ogaada. Qadadeyda markaa cuno oo dhammaysto insha Allah, casarkiina waxaa cabayaa shaah. Shaahayga waa kanaa. Shaahan waxaa waaye sokor laguma darin, caleen iyo caanana laguma darin. Waa shaah caafimaad. Waxaa waaye sanjabiil iyo toon, sanjabiil iyo huruud, toon aan dhihina, sanjabiil iyo huruud ayaan isku karkarsanaynaa. Waa shaah aada u wanaagsan, jilba xanuunka, murqa xanuunka, waxyaalahaas dhan waa ka raysan insha Allah. Qalajiye kalena uma baahnid, qalajiye ayada ah huruudda waxyaalo badan ee kaa caafina insha Allah. Maxaa la yiraahdaa, faa'iidadeeda daartidna Google garee, waa helaysaa. Shaahana cabeena, wax ka dambeeya oo cabaya shaahaasna ma jirto. Haddaaban qadeeyo ma casheeyo aniga. Haddaa casho rabtid laakiin waa inaa wax yaroo fudud oo sokorna lahayn, saliidna lahayn aa cuntid. Laakiin aniga qadadaas ayaa iigu dambeysay. Kabacdina casarkii shaahana cabay, saasaa ku seexday. Aniga saas ayaan ku dhammaystay maalinteedii. Laakiin waxaa waaye hadday baahi ku qabato, fruit koo yar waa cuni kartaa. Habeenkii maaha, casaradii. Maxaa la loosyaashaa noo soo gelinaya waa cuni kartaa. Waxyaalahaas insha Allah isticmaala, ha cashaynin. Cashana haddaa cunaysid waa inaa maqribka hore aa cuntaa oo waqti hore aa cuntaa. Maalintiina ugu yaraan aa socotaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Exercise guriga aa ku sameysaa, guriga dhexdiisa aa ku booboodaa, waqti badan aa isgelinaa. Soo marka shaahayga dabka soo saartay, walaaladii, waa jarjartay, waa tuntay, dabkaan saaray. Waxaan inta ku haystaa jalmad yar oo qurux badan. Waxaan rabaa inaan shaahayga ku shubto.
Marka jalmadan aniga la iska jeclaaday, bakeeri xataa ku shuban kartaa, dhib ma laha. Yahan jalmadana haystaan ku shubanayaa markuu iisoo karkaro shaahayga. Huruudi iyo sanjabiisha waaye shaahan ii sheegaayo. Marka insha Allah biyo badanna cab, 3 liitar oo biyo ah ilaa 2 liitar ugu yaraan maalintii. Haddaad socotid, cuntada yareysid, insha Allah waa caafimaadaysa. Adoo cuntooyinkaada caadi cunaysid ayaa caatoobaysaa. Shaahayna waa kanaa dabkaan soo saaranay, si u qurux badan yahay ujeediin, jaalo. Huruudana waa huruudda qoyan ya oo fresh ka ah, sababtoo ayadoo buda haddaa soo gadatid ma garan kartid inay, raali ahaada, inay organic tahay iyo inay kale. Soo marka waxaan sameyneynaa huruudeena noo soo karkarto iyo shaaheena, walaaladay, raali ahaada. Markay noo karkartana liin dhanaan ku dareynaa. Liin dhanaanta marka ku darno waa cabeynaa. Casriyo wanaagsan, caato caafimaad leh ayaa nii wada rajeynaya dhammaantiin. Anigana iisoo duceeya, adigana waan iisoo duceynaya. Ilaahay waxaan ka dhahay caafimaad nooga dhigo, dadaalkan ku jirnana kuwa ku guuleysta Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi raxmaan. Insha Allah videogeena gabagaba waaye, walaaladii qaaliga ah. Haddaa aragtid videogan, insha Allah asxaabtaada u share garee oo ka heshay. Waa kana shaahina uu noo soo karkaray. Asxaabtaada la wadaag, dad badan oo u baahanaa jirto insha Allah. Alaabta ani nii sheegaan, gaajana laiskuma dilaa. Gaajada isku dishid macaatoobeysid. Waqti fiicanna inaad seexatid, biyo badan cabtid, cuntada cunaysidna yaraysid, sokorna meesha ka saartid, waa caatoobe, guarantee waaye taas, wax xaqiiq ah la hubo weeyaan. Soo marka shaahayna uu noo soo karkaray, huruudii sanjabiish markay noo soo karkartay, jab liin dhanaan ayaan ku darsanay. Soo marka wax walbo isticmaalayna liin dhanaan ku darsanayna. Ogaada, maalin walbana shaaha noo soo gelina. Shaahaasna subaxda aroortii waa cabi kartaa adoo waxba cunin. Maqribkiina markaa aad cunto kuugu dambeynaysana waa cabi kartaa. Shaahyaashaas ka faa'iideysta insha Allah. Waa shaahyaal caafimaad leh, maalinba midaan soo gelinaya. Hadda chia seedka aad u fiican yahay, maalintii qasab inaad hal qaado qaadatid oo qasatid oo cabtid. Shaahan sidoo kale aad u wanaagsan yahay. Aad waqtigaada fiirfiiri, marba midkay kuu fiican horumarso. Ya maalinba midaan noo horumarin doona insha Allah, oo ku af bilaabi doona. Kana hadda casarkiyaa cabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama walaaladee.